Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laamaha kala duwan ee dowladda u furtay tababar ku saabsan adeegsiga tolmoon ee astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadashay agaasimaha waaxda ilaalinta astaamaha qaranka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Amaal Cabdiraxmaan Maxamuud, oo ka hadashay ujeeddada iyo fahamka guud ee tababarkaasi ku saabsanaa.
Waxay tahay ujeedada tababarku in horta si saxa oo sugan laydinku qeexo ood muuqaal ahaan ugu barataan astaanta saxda ah. Astaanta qaranku waa waxa weeyaan waa sumadii guud ee qaranka we know. Marka waxaan u baahannahay in maadaama karaamadii qaranka sido in la sugo, si saxa loo isticmaalo, maadaamay jiraan astaamo badan oo khaldan oo la isticmaalo. Laga yaabo imika institution baa horta ka hor barnaamijkan waxaan sameynay xog ururin aan institutionadoo dhan kasoo sameynay astaamaha isticmaalaan, xiriirkooga, astaamaha ay ku baxaan. Meelo badan baan ka eegeynay. Marka waxaa noo soo baxdayba in hal institution aan ugu tegnaba ilaa iyo sideed astaamood oo kala duwan iyagoo isticmaalaya, oo midkii saxda isticmaalay, midkii khaladkii, warqadda tan soo baxda, ta kale astaan kale Google-ku laga soo qaadayo la dhex dhigayo uun. Haddaba waxaanu sugnay in astaanta qaranka cabirka saxda ee heer kasta lagu isticmaalayo aan dejino, inta injiya u jirayso, inta laga soo kacayo, luuqadaha lagu adeegsanayo headska iyo astaanta saxda iyo muuqaalkeedii ilaa color codeskeega aan idin siin doono. Tababarku uu idinku bixi doono. Intiinana dhammaan waxaad safiiro ka tihiin institutionadii aad ka socoteen. Waxaan u baahanaa inaad weelaysaan, aanad u samaysaan xeedhadh cabirkaa leh. Kulli si professional inoo bari doonaa Professor Yuusuf.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo tababarka furay ayaa sheegay inay waajib qaran tahay in la ilaaliyo astaamaha qaranka Somaliland, sida saxda ahna loo adeegsado.
Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay tixgelin gaara inaanu siino. Markaa wasaarad ahaan waxaanu aragnay muhiimad weyn ay lahaydna inaan la siin, waana arrin soo noqnoqotay. Waxaana jecelahay in arrintaa wasaarad walba xil gaara iska saarto. Marka waxaan idin xasuusinayaa uun, aad bay u fududahay inaad aragta astaanta saxdaa, laakiin in guud ahaan xafiisku isticmaalaa waa mas-uuliyad weyn. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaara siisaan, markaad ku noqotaan xafiisyadiina eegtaan. De waxay u baahan tahay taxadirkeeda, waxay u baahan tahay dadaalkeeda, waxay u baahan tahay fahamkeeda, waxay u baahan tahay tixgelinteeda. Waxaa Ilaah mahadiye, xeer baa la diyaariyey, guddiga dib eegista shuruucda iyo wasaaraddu iska kaashadeen, oo garyaqaanku uu runtii dadkii hogaaminaya ka mid ahaa. De xeerkaasaa xurmada istaanta qaranka runtii ilaalin doona. Waxaa laga yaaba xataa ciqaabade de waxa ka dhalanaya, waxbaa ka haddii qofka dee qalda waxbaa ka dhalanaya, mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Marka intaan xeerku aanu dhaqangal noqon, waxa iyada laga maarmaan noqotay horta in la fahmo. Markaa tixgelin gaara siiya. Tababarku waxa laga yaaba marka la astaanta qarankaa lagu inay aada u kooban tahay waktiga u baahan tahay in astaanta qaranka aragto, laakiin tababarka waxaanu ugu yeedhnay muhiimadda ay leedahay saxnaashaha astaanta qaranku. Astaanta qaranku waa sumadda qaranka. Sumadda qaranku inay sugnaatay saxnaataana waa waajib weeyi. Wasaaraddu markaa waajibkaa iyadoo ka gudanaysa, waana dastuuri weeyi. Marka iyadoo waajibaadkaa gudanaysa, waxaa laga maarmaan noqotay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda inaanu u yeedhno, inaanu tusno. Waxa iyaduna aanu runtii garab socon doonto ciddii u baahata farsamo ahaan inaad isbarataan ood isku haddaad xataa ka shaki geliso inaad la soo xidhiidhi kartaan waaxda ay khusayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii muhiimaddu waa shaqada idiin taallo in xafiisyadiina ka qabanaysaan, waa sugnaanshaha sumadda qaranka oo aynu ka wada shaqayno, maadaamu tahay mid dee cid walba ay runtii isticmaalayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa tababarkan bixinayay la taliyaha sharciga ee wasiirka, Yuusuf Cali, oo ah xeeldheere sharci, wuxuuna dhinacyo badan iska taagay sixidda iyo sugidda astaamaha qaranka si loo gaadho adeegsiga toolmoon ee astaamaha qaranka.